Shir jiraad ay maanta si wada jira magaalada Burco ay ugu qabteen maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolka ayaa dhambaal tacsi ah u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo ciidanka qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo dhowaan lagu dilay deegaanka Qorilugud. Waxaana Ilaahay uga baryan inuu janno fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo iyagu ugu horreynba ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay xukuumaddu ku howlan tahay sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi foosha xun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Falkaa xun ee foosha xun ee muxuu ahaa ay ku dhinteen labada sarkaal, dowladdu baadhisteedii gacantay ku haysaa. Maalintiiba way bilowday, ilaa haddana meel wanaagsan bay maraysaa. Tilmaamaa la hayaa runtii. Intaasaan doonaya idinku kordhiyo. Waxaan anigoo idinka wakiila, gobolkao dhan ka wakiila, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu taliyaha ciidanka iyo dhammaanba ciidanka qaranka, sarkaal iyo muxuu ahaa sida u dhan yihiin ciidanku. Waxaanu leenahay ninkaas waxay raggaas waxay ka baxeen qoyska bay baxeen, qaran bay ka baxeen. Iyaga qoysaskoogii si gaaraynu tacsiyadaynaynaa, qarankana guud ahaan waynu ku tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladdu way ku dadaalaysaa runtii sidii arrintaasi falkaa foosha xun leh ay tallaabo uga qaadi lahayd, haddana way ku guda jirtaa.
Oo ay labada sarkaal ka dhinteen. Labada sarkaal waxay ka dhinteen, way naga wada dhinteen, wayna ka wada xunnay. Waa arrin ina wada taabatay dhammaanba reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday, waana ka tacsiyadeynaa shacabka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaanu si gaara uga tacsiyadeynaa labada sarkaal eheladoodii ay ka soo jeedeen. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo oo waxay ku farxaan Ilaahay ugu bedelo. Labadaas sarkaalna gacanka xaqdarad baa dishay. Waxaanu ka codsanaynaa cuqaasha halkan joogta iyo shacabka reer Somalilandba meel kastay joogaan iyo waddamada aanu jaarka nahayba ee aan wada shaqayntu naga dhaxaysaba in ninkaa gacan ku dhiiglaha in nalagala shaqeeyo sidii loo soo qaban lahaa.
Cuqaal tiro badan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa inay si deg dega usoo qabato gacan ku-dhiiglihii geystay weerarkaasi, islamarkaasna si deg dega sharciga loo hor keeno.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, cuqaasha iyo codkarka iyo dowladda maamulka haysaba, waxaanu leenahay ninkaa gacanku dhiiglaa ah dowladdu wax kastaba ha ku doontee waa inay qabato, waa in lasoo qabto meeluu galoba.
Muujinayna inaannu ka xunnahay geerida ka dhacday, ku dhacday ciidanka qaranka, saraakiishii qaranka oo aan cid gaara meesha u joogin oo qolo ku joogina, qaranka u joogay oo difaaca dalka u joogay oo badbaadada Somaliland u joogay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu ka xunnahay waanu xambaaraynaynaa dilka halkaa ka dhacay. Waxaanu leenahay maaha dila, waa gariimad, dil maaha. Laba sarkaal oo mar la wada dilay oo waxba lagu toosinaynin maaha dile, waa foolxumo, waa ka weyn tahay. Waxaanu leenahay ha la soo qabto dowladda Somaliland, haddaba gasho gacan ku dhiiglaha iyo ciddii taageertayba, kolley taageer u leeyahay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Wanaag News, Burco. Maxaa tiri?